Hebel u soo jawaabo si uu magac u raadiyo. Marka iminka ninkan Boqor Buurmadow markii aan fiiriyey, wuxuu aad u jecel yahay ama uu aad u danaynayaa in maalin un Garaad Jaamac u soo jawaabo, in garaadkeennu, garaadka guud, inuu maalin soo jawaabo ayuu jecel si uu intaas Boqor Buurmadow wuxuu doonayaa intaas inuu credit ka dhigto.
Ah, wallahi inuusan wax kala rabin, waa laysu jawaabayaa buu raadinayaa.
Garaadkeennuna uma jawaabo, garaadkeennuna uma jawaabo.
Garaadkeenu ma jawaabayo. Habar meel ka soo qaylinaysa baloog bayna saareen garaadadu wuxuu la xanaaqsan Baloog baa la saaray odaygaas, wuxuu la xanaaqsan yahay baloog baa la saaray.
Aqoon bayba u lahaynba horta maba hadlaaba.
Sawir la galo Garaad Jaamac, sawir lama geli karo qof yar oo xitaa aan sandalad lahayn. Shalay ari buu iibinay ninkan sandaladan mugta, isagaa iscimaamaday, isagaa iska dhigay boqor. Wuxuu ahaa dadka ari joogta ariga iibiyuu ahaa. Marka
Saylada Burcuu ka shaqayn jiray.
Dilaal buu ahaa, dilaal.
War soo dhawaada kuwiinay, soo dhawaada iyo Zaynab iyo
Haddii blog oo kuslaanaysaa maxaa dhacay?
halka dambe soo dhawaada.
War waan kaa qaadin maayo, waan kaa qaadinaya.
Ku socda sheekaysta.
Wamaba howlga waxaa lagu yiri Dhulbaanta sabtida waa laga tuuray meesha.
Yaa inadeer?
Tuunkaas ka badan, tuunkaa badan, tuunkaa badan.
Yaa.
Yaa la tuuray?
Tuunkaa badan baan kula, tuunka ma garanaysaa?
Aa, miyaa lay tuumay? Haddii lay tuumay waan qaatay, taa waan qaatay.
Tuunkeena walay naga tahay miya?
Maya inaadeer, mar badan
Odayaala waa idinsii war waa idinsii salaamaya, khayr baan idiin rajaynayaa ilmaha reer dhacay dhammaantiin.
Haye inaadeer, haye inaadeer, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Inaadar, maxaa laga hadlay meeshaas kaga soo dhex dhacaya?
Guulayso.
Ma inaadeer iskala kaayo sheekayso, maxaad haysaa, waraad haysaa? Annaga maanta waxaan uun u hambalyeynaynay horumarka, alwaysna waxaan ka hadalnaa uun isku baraarujinta iyo wacyigelinta deegaanadeena iyo taageerida dowladdeena. Waxaan ka hadlaynay ardaydii fasalka sideedaad oo talaadada imtixaanaadku ugu egyahay, yani horumarka iyo nasiibka ay leeyihiin.
Iyo madaxweynahana Jabuuti tegey.
May madaxweynuhu markuu soo noqdo unbay arrintiisaasi ahaanaysaa. Asagu iyo wixii hawsha waa la kala leeyahay, moogtahay.
Aa. Maasha Allah.
Innaga waxa hawsheenu tahay waa horumarkeena iyo isgarab istaagga dowladnimadeena.
Waa saas weeyaan.
So kuma waxyaalaha aan shaqadayda ahayn kuma mashquulo marka horeba.
Maya, maxaa laga sii saalaadinayaa baa isleedahay?
Wallaahi nadeer, wax kasta wax kasta lama odhan karo waxaas linow waxaasaa la saadaalinaya, waxaan jirin baa waxay imaanaysaa in falanqa iyo muran iyo waa taqaaniin dadkeenna, ma fahantay?
Saalaad.
Marka waxaan laba garanayn gabadh uur leh oon iskaana la saarin, haddii ka waran lagu murmo magac bixinta cunuga caloosha ku jira.
Waa waali.
Maya, laakiin arrintaa arrin weyn bay leedahay anigu, sababtoo ah Jabuuti tee wixii naga dhexeeya waad ogtiin.
Waxaan
Oo maxaa kaa gala wax naga dhexeeya?
Cadaawad weyn.
Maxaad ahayd adigu?
Ku soco qaali.
War maxaad ahayd adigu?
Dagaal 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 weyn baa inaga dhexeeya soo maaha, oo waanu isdilnay oo SNM bay nagu soo hubeynaya.
Wax dowlad fiiri inaad eree
War waxaana ismaynaan diline, awal bay maxaan dhahay iyagaa soo hubeynaya, hadeertana markay runtii arkeeno aanu dowlad samaysanayo, meel istaagnayo, mowqafka iyaga la arkabay Jabuutina soo dhaweysay.
Maya inaad ere, mid kalean kuu sheegaya ugu darayaaba, mid kalean ugu darayaaba kuwiinay.
Buuqaa nagu furin.
Adduunyadan siyaasaddu waxaa la yidhahdaa saaxiib joogta ah ma leh. Marka maalinba dabayshaas waa dabayshaasi, maalinba meel bay u kacdaa. Nin walibana wuxuu dantiisa u arko. Siyaasiyiintan iswada hor fadhiya, nin waliba dan buu leeyahay. Dantaasaa miiskan lagu karkariyaa, waa lagu kala dhaqaaqaa, nin waliba dantiisa iyo deegaankiisu kula noqdaa. Marka hebel baa ii colona afugulama taagaysid. Waa inaad og tahay cadowgaaga, waa inaad ka feejigan tahay wixii kaa soo gaadhi kara danahaagana. Qof kasta haddaad leedahay maamul baan samaysanayaa, qof kasta iyo meel kasta oo dantaadu ay ku jirto dadkaagu waa inaad hor fadhiisan karto. Ma naag la furay baa tay, ma daaqadaad ka eegi hebelle wuu imaagay, hebelle dhagaxuu dhiibay, hebelle waa i caayay? No.
Maya. Maya, waxaas annagu waan ka gudubnay.
May, dad badan oo fikirka aaminsan baa jira inaa dad badan baa fikirka aaminsan baa jira oo lahaa.
Fikirku wuu qaldanaan karaa. Inaan wax baa idinku darsanaya anigu. Horta mid aynan ogaano weeye, macnaha siyaasad guriga inta laysku soo xiro meel layska fadhiyaa ma jirto. Haddaynu dhahayno cid baa shalay Muuse nagu soo hobeynaysa ama dagaalkan kula jirtay Muuse Biixi, dee Xasan Bakow buu ka ahaa iyo Ismaaciil Cumar Geele, iyakii baa maanta isku dhacay, dhexdoodana ka kalluumaysanaynaa. Maanta waxaa guulinoo ah Xasan iyo Muuse iswata shalay inayna annaga Xasan maanta iswadano, Ismaaciil Cumar Geele meelo badan aynu ka soo xidhxidhnay uu maanta isagii iyo Etoobiyaan waqtigii sii dhacaya isag fadhiyaan. Marka taas laftirkeeda waa guula, ma garanaysaa? Marka waan soo dhaweynaynaa madaxweynuhu inuu tago.
Wuxuu u tagayna wax kale maahane, waa eedeyntii dhacday oo la dhahay dee dagaalkan qayb ka ahayd buu isbari yeelayaa inaanaan dagaalkan qayb ka ahayn iyo waxyaalo noocaas oo kale. Marka waa wax guula weeye, ma garanaysaa? Mararka qaarna waxaa wanaagsan dantaada maqari baa lagu seexdaa, meelo badan bay kula gelaysaa. Innaga Firdhiye danteena iyo madaxweyne waxaan u doornay danta SSC Khaatumo. La taliyayaal buu leeyahay, dantuu ka arkay bartaa wuuna aadayaa meeshuu dantiisa ka arko. Marka
Waa saas.
Shaywaalow, ma is leedahay dagaal baa ka dhici doona galbeed?
Niyo anigu isma lihin Samaroon baa dagaalamaya niyo, xaqiiqada wanaagsan mugti.
Ma anu in la sahshado mu malaynay nimanka in la sahlashado maaha.
Wallaahi waa Samaroon baa dagaalamaya.
Waa rago.
Aniga hadda kahor arrimaha waa lay weydiiyey. Ciyaalka TikToka waxaan ku mataalay ciyaalka TikToka. Ciyaalka TikToka boogtay hubbay isku soo sawiraan intay kaymaha tagaan. Samaroon waxaa laga yaabaa intay buuraha tagaan inay isku soo sawiraan oo sawir iska soo qaadaan, hadhowna soo laabtaan. Muusena wuu fahamsan yahay, anigu saan aaminsanahay.
Inaa maanta dee xaaladdu way isbedesho. Marka hore way cabursanaayeen, ma ogti? Galbeedkana waxaa ka joogay Jabuuti iyo Cumar Geele, barigana iyo SNM, hawdkana waxaa ka xigada Etoobiya. Laakiin maanta meel baa u furan, Jabuuti baa u furan maanta oo lagu soo dhaweeyey oo hubka soo siinaysa. Ani waxaa isleeyahay inuu galbeedku dagaal ka dhici doono baa ila muuqata aniga.
Hubka yaa ridaya?
Daahir, waxay siyaasaddu saaxiib joogtaa maba lahanba. Hadda tusaale yar idin siinaya. Shalay yaa isku yaa saaxiibahay garanaysaa? Deni waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, maantana iyaka adduunka isugu neceb. Denigii iyo Farmaajihiis necbaa shalay, maanta iyakii baa wada saaxiiba wada socda. Marka siyaasaddu waa garaantaa wareegayso. Marka maalintaada kusoo marta haddaadan ka faa'iidaysanin oo aad tirahdid meel bar isku xiraya, cid baa ii xanaaqsanayo, cid baa i neceb, inaa siyaasadda noocaas maa. Siyaasadda guul waxaa loo gaaraa inaa adoo cadowgaaga og inaa cadowgaaga dantaada kasoo dhammaysan karto waxaa ka rabto. Midna ogaada, Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka yahay, laakiin waa madaxweyne magacyaal ah. Ninka maanta xilliga Gabre ma ninka la dhihi jira Soomaaliya maamuli jira xilliga hore, booska Gabre maanta ninka gale waa Ismaaciil Cumar Geele. Siyaasadda Soomaaliya ninka kala dhigdhigayo oo gacanta ku haya waa Ismaaciil Cumar Geele xaqiiqda. Marka inaynu coleysanay, inaynu dagaal dhahno waan kula jiraynaa, wax faa'iida noo leedahay malaha. Inagu hal cadow baynu leenahay, cadow baynu leenahayna waa nimanka argagixisada SNM. Waxaan argagixisada SNM ahayn yuhuudna Ilaahay ka dhigay oo dantiinu gasho ka raadsanaynaa. Annaga cadow waxaa noo ah kow, laba, saddex iyo afar waxaa noo ah nimanka SNM. Cadow kale ma lihin, cadowgeena nimankaas weeye. Marka wixii intaa ka sokeeya waynu la hadli karnaa, waynu la fariisan karnaa, danaheenana waynu kusoo dhammaysan karnaa.
Madaxweynaha khudbadiisii bay ku jirtay waxaan Hargeysa ahayn, meel aan Hargeysa ahayn danteena waan u tegaynaa. Danta SSC meel walbay taalo bay gasho.
D block Su-aala ku weydiiyo, half and half, half and half Djibouti waxaa xukunta Habar Awal, so halkaas wax ma ka iman karto.
Waa in haba waxa waa beena ninka dee islaantiisaabay ku joogaane. Waxba kama aha oo deegaanna kuma aha, ma degana Habar Awal Jabuuti. Sidee ku degtaaba?
Ha Markuu soo nogto unba, markuu soo laabto waa ogaan karnaa insha Allah wuxuu orso. We will see.
Meeshan Jabuuti waxaa ogaataa Soomaali way u siman tahay.
Maxaa yaala, maxaa anaga faa'iido noogu jirta? Ma fahmaysa shaakaal shalayt adigu waxaa ku haysata, maasha Allah, yee waa duulnay, waa raacan. Maxaa wey maanta marka ugu horeysa waa raacday shaakaal.
Innagu hadda madaxweyne waan la kulanno, meel baynu adna madaxweynehana soo dhaweeye. Haddii aynu tagnay, khasaarada noogu jirtaa maxay tahay? Oo maxaanu khasaarnay maanta haddaynu tagnay Ismaaciil Cumar Geele barna kasoo noqon? Maxaynu khasaarnay? Maxaynu weynay?
I don't know, aniga waxaa faa'iido ku jirta already.
Faa'iidadii nagu jirta.
Faa'iidana xagga naga dhig, no, faa'iida xagga naga dhigbo. Dhibaatada nagu dhacaysa
Inadeera, waa idin salaamay. Gabadha qol kale waan degaya, aad baan idin salaamaya.
Haye, waa waan kaa qaadan.
Mahadsanid inaad soo dhow.
Waxaa wanaagsan inaad faa'iidada inaad barbar dhigtid iyo khasaaraha. Faa'iidada nooga imaan karta waxay tahay haddaynu la saaxiibno, waxaaba laga yaabaa maanta full maamul inuu Xasan Sheekh Maxamuud nooga qalqaalin karo, waxaa laga yaabaa inuu hubna siin karo, waxaa laga yaabaa qaab kale inuu ciidamo noo tababari karo. Faa'iidooyin badan baa noogu jirta inaan la saaxiibno. Laakiin hal khasaare bal ii sheeg aan ka ahayn dadka dad waxaa jira warxumo tashiil ah. Dadka warxumo tashiilka dama dhegeysan karno. Dadka shil dhahay maxay taanka federaalka u gasheen, maxaad Xamar u aadeen, maxay Ismaaciil Cumar ula saaxiibteen? Inaad mujira gal qof rabo inaan anigu guri ku xidhnaado aan meelna u bixin, isaguna adduunka wareego, wax kasta adduunka kasoo dhamaysta, aniguna yidhahda bartaa fadhi waa kunbaa tahe, waa jabaysaa, ha dhicin, ha leexanin, barta guri ku xidhnow, ka anigu cadow noo arkaa.
Khadka uu kaa googo'ay. No, laakiin just dadku hadday saas ku dhaheen ama meel fadhi ma.
Lagu dhihin, laakiin be careful baa la dhahay, ma fahamtay? So just waa be careful because hadda wax dhisnay baa laga wadaa, like iska ilaaliya camal.
Anigu waxaan aaminsanayay Jabuuti desperate to do anything.
War waa
Waayo dhuun.